Anu waxaan ka tirsanahay golaha shacabka. Sidoo kale waxaa jira dastuurkii oo la dhammaystiraya. Waxaan hadda te aan sugaynaa in maaragtay aan ka doodno, wax badan ku soo kordhinno cutubka shanaad, haddii Ilaah raalli ka noqdo. Cutubkaas shanaad waxaa ku jira Muqdisho inay yeelato maqaam. Waxaan rabnaa oon cod dheer ku leenahay, qofka diidana ee Soomaali baran doontaa, Muqdisho inay noqoto caasimad goboleed madax bannaan ee aan doorasho ma ahana magacaabis ku imaanin, haddii Ilaah raalli ka noqdo. Waxaan rabnaa Muqdisho ayadoo maqaamkeeda leh, aragtideeda leh, wax soo saarkeeda iyo bilicdeeda uu u taliyo cidaa adinka soo doorataan, oo qofka aad soo doorataanna aad kula xisaabtami kartaan waxa aad ku soo doorataan in la gaarsiiyaan rabnaa. Baarlamankuna wuu ku mahadsan yahay inta uu ka soo qabto dastuurka. Inta dhiman dhammaystirkeedana waxaan rajaynaynaa bilahan inay soo gabagabowdo, hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Reer Waaberi iyo Weliyow Caddaba waxaan leeyahay, qof leediin soo magacaabay macno idiima keenayo, idiimana soo kordhinayo. Waxaad u baahan tihiin qofaad doorateen, qof aragtidiisa idinka geday. Golaha deegaanka ee hadda loo madlan yahay, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala si dhab ah inaad oga dhabeysaan fulinteeda, sida aad hore oga dhabeyseenba isdiiwaangelinteeda, biidni Illahi alkariim. Soomaalida markii ay wax ku cusub yihiin way adag tahay inay laqdo, laakiin wixii way la qabsataa. Waxaan saas ku leeyahay, markii nabadoonka keliya oo xildhibaanka magacaabaya waxaa la lahaa waa adag tahay 50 qofood in meel inta laysugu keeno xildhibaan ee doortaan, ayadoo laga baqayo xaalado amni. Waa loo bareeray, 100 waa loo bareeray. Waxaad aragteen hadda NIRA oo maaragtay la leeyahay waxba sooma kordhinayso, feelka loogu jiro in habeen madow ee dadki seexdaan, maamooyinkii iyo ilmihii ayakoo wadaan ay dhibaato ku maraana la soo gaaray. Waxaan rabnaa marka systemkaas inaan u diyaargarowno, ballaarinaan rabnaa. Aniga markii aan isdiiwaan gelinayay waxaan islahaa waa uun shaqadii waxaa qabanaysaa dan qaran, laakiin mar dambaan ogaaday in feel markii loogu jiro wakhti ee mudneed aan qaatay kaarkaas. Sidoo kale wakhti ee mudneedaan isdiiwaan geliyey inaan codeeyo. Waxaana rajaynaa insha Allahu tacaala halkan inaan imaado, istaago, codeeyo, qof markaas aan isleeyahay wuu samata bixin karaa degmada Waa Berina aan codeeyo insha Allahu tacaala. Kuma dheeraanayo hadalka intiisa ugu badanna waxaan uga tegi doonaa guddoomiyaha. Waxaan rabnaa codeyntan Soomaalina way anfacaysaa, dalkeennana way anfacaysaa, amnigana wax badanay ka taraysaa, horumarka iyo bilicda iyo ukaltankeedana wax badanay ka taraysaa. Waxaan rabnaa marka inaan ka dhabeenno aragtidaas ee la timid, maxaa la yidhaahdaa, xukuumadda, maamulkiina gobolka Banaadir iyo sidoo kaleba madaxweynaha dalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad ka dhabeen doontaan. Ma dhabaa inaan ka dhabeynayno? Waa u soo istaagaynaa, soo maa? Waa dooranaynaa. Qof weliba aragtidiisa ha maamusho insha Allah. Soomaaliya ha israacdo.